Waan idin salaamay dhammaantiinba bulshaweynta reer Somaliland, rag iyo dumar, meel aad dunida dacalada ku sugantihiin. Waa Gentleman iyo barnaamijkeenii dabcan iyo pagekeenii New Somaliland National Movement. Maasha Allah, noolaada. Kafayga ha loo cabo kafayga. Barnaamijka oo xilli damaa soo galay, iga raali ahaada.
Webigii ganaaniyo
Sida gacamadii ay
niyadayda gooqiyo guuxaashaqa ma baxo.
Niyaddeeda gooqiyo guux caasha kama baxo.
Webigii ganaaniyo sida gacamadii ay niyadayda gooqiyo guuxaashaqa ma baxo. Gocashada waxay baday wadnahaygan geesiyo.
Way Xamde Mawlid, Allah ya baarik mujaahid, waan ku salaamay.
Gocashada waxay
Qadaadweyntu walaal waa ciyaa, arrintoodu waxa weeyaan waa geel caruur qaaday ma foga, fiidadkay qayqayliyaan.
Gacalooy halbowlaha caashaqa godway kule. Gacalooy halbowlaha caashaqa godway kule.
Maskaxdoodii baynu ahayn qadaadweyntan iyo de waxaan ina wareerinay maanta.
Gulfaana yurura iyo guuta xoog badan waayuhuna gees buu gacantayda dib u xidhay. Gulfaana yurura iyo guuta xoog badan waayuhuna gees buu gacantayda dib u xidhay.
Wayo.
Kuna gaadhi waaye galbataye nasiibka ana samir ku doonsaday. Kuna gaadhi waaye galbataye nasiibka ana samir ku doonsaday.
Reer Somaliland waan salaamay dhammaantiin meel aad ku sugantihiinba. Barnaamijkan inoo sii faafaya dabcan oo sheergaray oo barta sida qadaadweyntu u dagaalamayso dee. Ilaan qadaadweyn baana lagu soo habaaro quxunti ku ah social mediaha, idinkuna dee barta oo fahma, awood kale ma hayaan.
Harka labaada geliniyo gabalday sidiisii.
Gabaldayo sidiisii, gabaldayaha ma garanayaan mugta, waa geed mugta. Marka cadaadda soo baxaysana wuu eegaa, markay dhacaysana wuu sii eegaa.
Harka labaada geliniyo
Gabaldaye sidiisii.
Niyadayda goornaba idicaashaqa ma baxo. Gubashada waxay baday xididada guntoodiyo. Gubashada waxay baday xididada guntoodiyo.
Gacalay halbayba qalbigayga guri kule.
Gacaloy jacayl baa qalbigayga guri kule. Horta jacaylkuna waa wax wanaagsan, maasha Allah, oo halkan ku abuuranay oo dabcan dee Hadraawi oo aad ogtihiinba oo habwaankii weynaa ma boqorin Hadraawiba beerulo ma sheegin, maasha Allah. Markii dambena mujaahidka noqday ee nacabkii iyo wixii kasoo horjeestay, maasha Allah. Inagu haddeen reer Somaliland nahay, caqligii waxaynu nahay Soomaali, oo jacaylkana de dabcan qofku dhagax ma aha oo geed ma aha moogto. Dee jacaylkana, maasha Allah, waynu garanaynaa jacaylka iyo muxubada iyo kalgacaylkaba, maasha Allah. Waana naxariis jacaylku. Dabcan intaasaan ku yara bilaabayo dee jacaylkaas uun ah. Inta kale waxaan rabaa inaan bulshada halkaa numberkuu ku qoray. Dabcan mid ka mid ah walaaladay ama mujaahidiinta reer Somaliland ee ka halgama social mediaha bartaa kusoo qoray, laakiin xoogaa technical problem yar baa nagu dhacay. Haddaan idiin soo daynaya haddana halkaana uu ku qoray oo news yara dejiya. WhatsAppka hadday ka soo garaadaan waan idinka qabanaya, ama Somaliland noqda ama cid aad doonta noqda, xaqiiqadaa fiican. Bal halkaa ayaan haddana idiin soo marinayaa. Waxa weeyaan 00, dadka dibadda iga soo garaacaya ee Faransiis ka baxsan waa 0033753503806. Qofka dabcan waa WhatsApp, maaha number kale, waana WhatsAppka. Ciddii dood qabta ee Somaliland iyo aragtideenna iyo dowladnimadeenna dood ka qabta, bartaasay ka soo garaaci kartaa. Intaa kadib horta maanta guul baynu taagnay, maasha Allah. Somaliland iyo dabcan waa aniga horena idinku sheegay ama waa ogtihiinba, siyaasadda arrimaha dibadda ee foreign policyga Somaliland ma aha wax ay ogaan karayaan caanaleyda iyo blush iyo balash iyo reere Facebook iyo qaxoontiga Facebook. Waxay ogaan karayaan maaha. Maanta tacsi baa u taalla, barudiiq baa u taalla Somaliland. Dabcan asxaabteeda iyo saaxiibaday dunida ku leedahay ay kow ka yihiin dowladda Imaaraadka Carabta oo aynu wax fara badan wadaagno. Haddana reer Somaliland waxaan rabaa inaan in yar idin iftiimiyo maxaynu wadaagnaa United Arab Emirates. Waxaynu wadaagnaa dee waa colonized by British. Waxaa guumay dabcan waxaa dee markii dunidu kale awoodda weyneed Britishkaa gumaystay, waxaanay ka tageen oo xorriyadda la siiyo, freedom la siiyey. Dabcan ay xorriyadda siiyey ama freedomka 1971-kii. Waa 8 milyan. Hadda ka hor dhibaatay ku jiri jireen, laakiin maasha Allah waa dad tashaday sida reer Somalilandba u tashadeen. Dabcan yaan waxbana laydinku wareerin, number yar baatin, sidan baatin. Jabuuti 1 milyan ma gaadhaan, they are less than 1 million, haddana waa dowlad. Maha caqliga inaan ku shaqeyno bulush balashta. Jabuuti waa dal maanta Qaramada Midoobay memberka ah, la aqoonsan yahay, dowlad ah, populationkoodu 1 milyan buu ka yari. Waxaan leeyahay barta aan u marinayaa dowladda Imaaraadka hambalyo. Haddii reer Somaliland inagu dad abaalka guuda abaalka galana weyn. Dowladda Imaaraadku dadku hadda ka hor kuwa uu caawana ugu yeedhay Ciise Ismaaciil, aad iyo aad baan u salaamaya isagana barta, inkastuu hurdaa laga yaabaa caawa dabcan, oo isagu wuxuu ahaa guutooyinkii gelinka hore dagaalka ku jiray. Ciise Ismaaciil, Ibraahim Caydiid, dhammaan Aamine Halgan, ninka la yidhaahdo isagana ii sheega Xaaji, dabcan difaaca qaranka Somaliland. War rag badan baan dabcan maanta aan ku wada soconnaa, maasha Allah, oo buufiya beenta farmaajaha. Bal beenaalaha wuxuu ku leeyahay nabad iyo nolol intuu Somaliland ku mashquulsanaa. Hablo yaryar oo aan aad iyo aad wallahi uga naxay, wallahi qof kastoo damiir looga naxaya, caydi ah, caydi ayaa agtiisa lagu kufsanaya oo lagu kufsanayay meesha la ahdo Afgooye. I feel sorry for them. Hadday calan haystaan, hadday dowlad haysan lahaayeen, hablaha yar waxaan Facebooka dowlad baan horumar baa la gaadha. War hablo yaraa baa lagu kufsanaya oo weliba caydi ah de hablo yar oo wallahi ni waxaan ku qeexa garan kari maayo. Halkaa Xamde Caydidba, Xamde Mawlid ba waxay tidhi, maasha Allah, Allaha koraamaya, meeshii ay ka kaaji lahaayeen ba caadowgu may soo bixin, waxaasay kufsanayaan. Mase haddana kudhayan dowlad baan oo nidaam baan oo waxaanaan.
Somaliland madaxaa la goynaya qofka ina yar ama mid weyn xitaa kufsadaba, iyaguna carruurtii yarad bay ay dhaafi kari waayeen. Mise haddana kuleeya Somaliland isku qaadaya, iyaguna Somaliland khayr raba halkaan ka hadlayo malayacniya. War hablihii yarraa ee carruurta ahaa aad kitaabka ku dhaarateen ayaa lagu kufsanayay oo aydaan usoo qaban oo aydaan xaq siin. Waxaan leeyahay Saare Halgan, walaal waad ku maacsan tahay, hablaha yar meesha laga soo qaado, waayo dowlad ma haystaan, dadnimona ma haystaan, waana ku dhibaataysan oo dee waa dadkii aynu ogeyn hadda ka horba habraa kufsan jiray iyo carruurta waxadi jiray ayaa maantana dowlad isku sheegaya oo dowlad. War caqligiina anaga weeyaan. Somalilandna maalintaa Somaliland ogolaataan aad Somaliland faraha kala baxdaan ayaanu idiin soo gurmanayna. Reer Muqdisho maalintaasaan idiin soo gurmanayna. Waxana iska dulqaada haddaad tihiin reer Muqdisho, haddee caqligoodu si caadi ah u shaqeynayo. Waxani dowladna ma aha, waana kacaankii, waa wixii istirada laga soo ururiyay. Waxaan social mediaha wax ku soo qoraya waa u baxay kacaanka iyo orfanadii oo dowlad baan nahay ilaa Farmaajo orfanaha. Marka maanta walaalayaal horta guul baynu gaadhnay. Siyaasadda Somaliland waa siyaasad strong ah, waa siyaasad cilmi iyo caqli uu hogaaminayo oo aanu hogaaminayn cadiifad oo aan ka shidaal qaadan social media iyo waxyaaba meelaha lagu soo qoro. Maanta miyay ogaay dowladda xitaa kuwii Somaliland gudaheeda ahaa waxaa la yidhi warniyo tuug kula yaallaa tabta ma waayo. Anumka kuwaa dee dambi kama lihiba, kuwa qadiyadda Somaliland kasoo horjeedaba, laakiin qaar reer Somaliland oo yaana numberba badaninbe, laakiin doqoma ah oo cadowga soo horgalayaalo ah oo soo raacaya oo dowladnimadooda, wanaagooda, gobonimadooda kasoo horjeeda oo dabcan weliba meel zero ah oo 4.5 uu ka shaqeynaya. Soomaaliya 4.5 baa ka shaqeynaya, waa qabiil, laba qabiil baa isku ceshanaya. Corruptionka mar kasta Soomaaliya waxay noqotaa number one ayay dunida gashaa, ayay gashaa. Election bay lahayn, election doorashan sameynana way ku fail garoobeen. Wey wey, waa Libaan Xaaji Gamadiid, maasha Allah. Hallo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waar mujaahid, soo dhow. I'm so sorry, waxaan iga dhex galay, mid baa iga soo dhex galay, iga raalahaada. Maanta af kala qaad bay ku noqotay, barodiiq baan u taala. Hallo. Soo dhow Liibaan Xaaji Gamadiid, difaaca qaranka Somaliland, barnaamijka hore oo gal waad ku jirtaa.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa marka hore, guddoomiye Mujaahid.
Gobonimo inaad maasha Allah, inagu reer Somaliland baynu qadiyadana midaysa. Kusoo dhowo barnaamijka, Allah ya baarig walan.
Waan kusoo dhowahay. Laba qodob oo keliyaan doonayaa inaan ka yara qayb qaato oo aan kula yara share gareeyo.
Gobonimo, gobonimo, Fariid.
Mid waa hambalyada
Maasha Allah.
dowladda Imaaraat ay maanta deeqda ay noo keentay.
Si fiican.
Oo run ahaantii aan ahayn tii koobaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad toona.
Fariid, Fariid, noo sii barax weliba waa Allah ya baarig caqliga hawaan tii koowaad maa tii labaadna maaha ilaa duufaankii.
Yar u yara iftiimiyo aanu yara dul maro.
Si fiican ku soco adaan barnaamijka dabcan waan kuu ogola safa.
Dhaweyde khilaafkii Khaliijku dhacay wuxuu saameeyey dowladaha Islaamka oo dhan buu saameeyey khilaafkii, si ay u kala jabaan oo ay u kala raacraaceen raggiisa ayay Khaliijka, ma garat?
Gobonimo, Fariid.
Marka dowladda Soomaaliya iyadoo maslaxadeeda gaarkaa eegaysa waxay taageertay garabkii Qatar bay taageertay.
Waa run, iyagoo haddana been dadka u sheegalo dhexaad baanay, garabkii Qatar bay taageereen, waa run.
Laakiin waxay ahayd caadi ahaan.
Warni walaal, waan ku soo qabanayaa in yar yara kaadi walaal. Dabcan dhammaantiinba waan ku soo qabanaya, waan kusoo qabanaya walaal. Intaa yar Liibaan Xaaji Gamadiid baan rabaa inaan ku celiyo. Walaal, hallo Liibaan, walaal ku soco, ku soco, ku soco walaal. Numberkana dad fara badan baa inoogu jira walaal, noo soo koob. Dabcan waan idin soo qabanayaa dhammaantiinba.
Marka dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa maslaxadda ay Soomaaliya qaadatay teedii oo kale ay Somalilandna qaadatay.
Marka waxaad arkaysaa dad indhabaroo reer Somaliland ah oo run ahaantii cayda ay bulushtu caayayaan Imaaraadka iska raacaya. Waxaynu wadaagnaa dhaqan, dhaqaale iyo istaraatiijiyad siyaasadeed amba deegaan oo ayna meel kale u mari karin xagga ganacsiga.
Fariid.
20,000 oo reer Somaliland ah ayaa ganacsiya wax walba ku leh. Halka laynaga quudiyo amba waxay nooga yimaadana waa halka.
Absolute.
Marka taa marka laga yimaado, mashaariic badan ayaa Somaliland ka fulay, sida biyaha, wadooyinka iyo caafimaadka.
Maasha Allah.
Waayo inta tuulo imika ay ceelal ka sameeyeen waanu garanay ee aan ku jirinba heshiiskii DP World.
Reer Somaliland sii shargareeya barnaamijka, Allah yabaarakayo. Sax.
Saaxiibka qaaligiina waxa weeye marka ay duruufaha dabiiciga yimaadaan cidda ku garab istaagta. Laba goor bay masiibooyin ka dhaceen waddanka.
Allah yabaarak.
Mid waxay ahayd tii duufaantii Awdal, dowladda keliya ahaydee laba diyaaradood oo qalab ilaa bicihii ilaa taandhooyinkii barakacayaasha dadkii la barakicinayay. Weydinkii arkay helicoptertii lagu gurayay dadka inta meel bannaan la dejiyay, haddana qalabkii loo dhisayey taandhooyinkii baa u keeneen iyo daawooyinkii iyo cuntooyinkii fududaaba.
Waa run. Si fiican.
Maantana dowladda keliya ahayd iyadoo laysu talaabayo oo aan xitaa dowladii waaweynaaye Yurubaanay iibinahaynba qalabkii ka hortagga cudurka faafa, haddii aanad kaba iibsan karayn oo ay leeyihiin waddankayagaa u baahan, nagu deeqay weeye.
Aad iyo aad.
Marka horta waxaan u sheegayaa saaxiibkay reer Somaliland leedahay waa kaas. Qof kastoo reer Somalilandna taa ha ogaado, markay bulushtu caayayso iyo Somaliland diidku waa inayd ula dagaalantaa.
Gobonimo Fariid, Allah yabaarak.
Qodobka kale aan la hadlaya aan ka hadlayana waxa weeye nimankii afkudhiigliyaasha ay maalintii dhaweyd hadlayay godkooda biyo ugu soo galay. Waxaa hadlayay salaadiintii kale ee nadiifta ahayd oo dhan baa kasoo wada baxay godkii.
Waa run.
Kuwaa warkoodii.
Waxaa laga yaabaa. Halo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlaysa. Dabcan waxaan jecelahay barnaamij baynu duubaynaa inaad magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlaysa noo sheegtid.
Magacaygu waa Cali Cismaan Xuseen Cali Guray. Waxaan kaga soo hadlayaa magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobonimo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa gentleman iyo dhammaan khayaarta dhegeysanaysa dhan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad kugu hambalyeynayaa sida wanaagsan iyo barnaamijyada fiican sida aad iyo sidaad u difaaca qarannimada aad ugu heegan tahay adiga iyo rag kaloo badaniba. Dhammaan inta Somaliland u soo jeedo oo dhan waan salaamayaa. Waxaanaan leeyahay hala baraarugo cadowgeennii aynu shalay diray ee waxaad ogtiin iyo dhibtaynu ognahay aynu ku gaadhnay ay naga gaadheen calankeenii aynu sida yara dhibta yar loo tuuray.
Sax.
Waxaynu ku soo dhicinay waa ogtiin dhibaatadii naga gaadhay.
Absolute.
Maantana inay horteenna ka hadhadlaan qaar imaamado yaryar halkan reer waajidku ku iibiyo ka soo qaatay oo maalintaynu halgamaynay dhibaatoonaynay aynu waxaad ogtiin aynu haysteen aan ama afweyne hoos joogay ama habraa qabandiga la miisaayay dumarka yaan caynayla dumarku qabandigii dalkaa baynu ku horayne xagga dambe ka maray. Inay maanta horteenna ka yidhahdaan si yaroo fudud isaga yidhahdaan Somaliland iyo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland baanu ka qayb galaynaa iyo wax laga qayb gelayaa ma jirto. Barnaamijyada xaggan aynu u bedelaynaa, cadowgii shisheeyntaynu iska eegaynay gudaheennii buu ka dilaacay.
Fariid.
Ama cumaamad ha sito, magacuu doono ha yeesho, qabiilkuu doono ha sheegto, annaga innaga Somaliland waxa aynu isku magacan oo isku sharaf oo isku qaraabannahay. Gobolku doono waxa ku noolaaday ninkaynu mabda'a iyo Somalilandnimadaa ku walaalownay. Laakiinse mid magacayga suldaan sheeganaya ama magac kale sheeganaya oo haddana qarannimadayda qadiyadeeda ka soo joogo waa wuxuu iiga fogyahay Farmaajaha magaca Xamar jooga ayaan ka necebahay.
Absolute.
Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay dadku ha baraarugo. Cabdisamed baa ku adiga kugu hambalyeynayaa.
Ma Cali Cismaan walaal, waxaan jeclaan lahaa inaad in yar inaad bulshada xasuusid oo ku soco, ku soco, ku soco.
Qaaliga
Ibraahim baa tidhi, Ibraahim Caydiid iyo Ciise Ismaaciil, ku soco inaad.
Ibrahim Caydiid oo ragga aalaadka u jecelayaa ka dhegeysta social media oo macnaheeda aan idhaahdo waa number one-ka, waa creamka Somaliland. Ciise Ismaaciil in la idhaahdo isaguna malaa Faransiis meelaha jooga. Ragga dadka miyaan soo koobi karayaa ragga maxay ragga dee aanan ku walaalownay Somalilandnimada ayaan is aqoonayn?
Switzerland, gobonimo.
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa walaalayaal idiin sheegaya anigu Waxaanay maanta dina weyn baanay nin wixii soo dhacay oo dhan soo joogay baanay. Allahuma salli calaa Maxamed. Afweyne wuxuu inagu sameeyey innagaa horta isu geysanay, waayo waxaynu geynay calankeenii iyo xornimadeennii iyo sharafteenii ayay sidaasoo kale niman siyaasiyiin iyo niman odayaalayna hor yaaceen. Waynu si xun oo nacasnimo la isaga dhiibnay.
Aad iyo aad.
Rag dhiidhiyey oo geesiyaala oo sharaf leh oo Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiye, ragna imaka ku nooliyey, ragna bintee badnaydna ay dhimatay, ayaa naftooda u huray, u toosay, hurdo u diiday, ka soo dhiciyay cadowgii. Waxaynu ognayna wixii cadowga xoog lahaa bannaanka mariyey. Maanta ragga dalka hogaaminaya waa kuwii meelkii ka harsanaa ayay ka mid yihiin. Runtii anigu uga baqan maayo inay qarannimada Somaliland iyo ragga ku aaminsannahay. Allah barakeeyo.
Cali walaal, waxaan jeclaan lahaa dabcan, may maqlaysaa walaal Cali?
Si fiican, si fiican.
Gobonimo Cali Cismaan Naadar, Allaya baarik. Waxaan jeclaan lahaa, hadda ka hor wayn suuraysanay, iminka si fiican ba sawirkaagu igu soo baxay, bal inaad in yar dadka xasuusisid waxaad ahayd ardaydii Mandheero ku xidhnaa ee kadibna Mandheero laga jebiyey ee dagaalkii iyo halgankii SNM ee lagu xoreynayey nacabkii lagaga xoreynayay Somaliland qeybta ka ahaa. Bal inaad intaa aad xoogaa warbixin dabcan aad naga siisid aniga iyo dee bulshadan aan halkan noogu jirtaba.
Waxaana ardaydii difaaca qaranka haddii bakure waa tii Siyaad Barbergii dambeeyay 2 sanadood difaaca qaranka iyo markii dugsiga sare laga baxo anagoo Badheero ku jirno, markaa tababarkii noo dhammaaday ayaa SNMta dalka soo gashay.
Si fiican, haye.
Kadibna halkaasaanu ka yaacnay. Anigu horta markaa Berberaan ayaanu yaacnay, Berberaan haddana ka lugaynay, Burcaan lug ku galay. Ninka lagu dhahdo maalintii Allah yarxamu waxay waraystay madaxdiin markaa ahaa saraakiishii SNM hogaaminaysay ayaa laii geeyey dhinaca Tayo Dheere la odhan jiro, kubadda baaska ciyaari jiray, imakaba uu nooliyey oo aanu xiliyaha militariga Burco isku jiri jiray.
Madaxdi.
Baas goosha ninkii caanka ku ahaa iyo raggaasaan Mandheero ayaan ugu imi waran oo de dadkii sidaa loo xasuuqay SNMtii ugu horreysay halkaasaan kula soo ilaa maalintaa ilaa maanta wixii waddankaa ka dhacay goobjoog baan ka ahaa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninka la yidhaha Muuse Bidar, Allah yarxamu, ayaan ugu tagnay ciidanka, taliyaha ciidanka koowaad bu ahaa, anigu ciidanka lixaad baan ahaan jiray. Halkaasaanu fiisad ugu tagnay. Dabeedna cabaar saasuu noo eego, markii dambe waa noo yeedhay, wuxuu yidhi warrabo khayro, waana waraystay. Wuxuu yidhi hal erey ayaa saraakiisha iyadaa soo dhamme aanu ka baxnay buu yidhi. Ninkii Cabdilaahi, ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Siciid Gaani ku meesha lagu dhahdo Dharkayn Geeye ayuu gaaniintu qanjirka ka gujiyey buu yidhi, waan ku dilayaa, dardaaran.
Haye. Haye.
Deedna wuxuu yidhi waxba dardaarmi maayo, waxba dardaarmi maayo, tol iyo aara baan leeyahay, waxaa doonaysa samee. Halkii buu ku dilay. Kelmaddaa tol iyo aara baan leeyahay ayaa ragga saraakiisha dhammaantood ay iswada gaadhsiiyeen. Wuxuu yidhi raggii annaguna ereyada inkaasa baanu ka cadhoodhay. Ummadeennii oo dhan oo guryihi laga saaro, dhulkii laga xasaaro, la xaso oo meel walba laga saarayna, qaar baa macnii qabandiga ku cunaya iyo qaadka halkaas. Yidhi in aad u dhiig kulul baa runtii weli hadallada igu sii suntan bay ka mid yihiin hadalladaasi. Waddanka nimayo haddaa ogtiin, haddaa moodaysaan in qosol iyo ruwaad lagu keenay ragga waddanka luxudka u jiifa, Ilaahay unbaa war tacabkoodii aynaan khasaarinin.
Gobonimo.
Inaan tacabkoodii khasaarinin. Tacabkoodii waxa weyn maanta dhalinyaray halla kaco oo nayu Afweynaa soo noqday. Ninkaa cune Farmaajina magacaa loo bixiyo nayu Afweyne, nayu Afweynaa soo noqday. Sidaynu kii hore ula jihaadnay si ka daran aan ula jihaadno keena xuna caado qaataa ee ka hoos hadlaya ama meelaha ka yidhaha shir baan kaga qayb galaya kanaan samaynaya, waxana qoortaynu u dheeraynayna, dhagax baynu ku dilayna insha Allahu tacaala.
Waad mahadsantahay walaalaya baari. Kole telefoonna kalena way nagu soo galayaan. Guliyo gobonimo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Shukran walaalaya baarig, allaya baarig, shukran. Kaasuna wuxuu ahaa mujaahid ka mid ah mujaahidiinta SNMta. Haddaan baan sawirkiisa arkay. Dabcan waa Cali Cismaan, wuxuu ahaa raggii ka dagaalamay. War wuu kugu soo celinayaa walaale, haddaan ku garaacayaa bes. Bale isoo qaban oo odhanayaa waxaan joogaa Laascaanood si looga wada muuqdo meesha. War waan kusoo garaacay adigana Laascaanood adoo joogaba.
Waayo dadkiinu inay yaro samraan baa fiican markaan dee qof jaanis siiyo inay qof kalena sugaba. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan Cabdisalaan iyo asxaabta u salaamaya.
Waa kaa guddoomiyey walaal. Dabcan messagekaaga waan arkay. Waxaad magacaagu nii sheeg, waxaad ugu Laascaanood baan joogaa, gobolka Sool, caasimadiisa.
Barnaamijkii miyaad ku jirtaa mise si gaaraad ila hadlaysaa?
Mee, barnaamijkan ku jiraaba.
Sax, mawduuca iyo xasuusi.
Mawduuca walaa bartaa waxaan kusoo qoray dabcan saaxiibada Somaliland ee Imaaraadku ugu horeeyo oo maanta uu soo gurmaday, maasha Allah, iyo dabcan qolada Soomaaliya ee Farmaajo maanta hogaamiyaha u yahay oo iyaguna in badan Somaliland la dagaalamayay, maantana ceebtii duniduba dul taallo oo dee lagu dul kufsanayay hablo yararoo caydi ah, iyo Somaliland iyo Soomaaliya dee inaynay isku shaqo iyo shuqultoon ahayn. Intaasunbay barnaamijka nuxurkiisu ahaa. Marka adiguna waxaad ku darsanaysa.
Haa, sax. Aniga waxaa la dhahaa Axmed Maxamed, Laascaanood baan joogaa. Barnaamijka waan salaamayaa iyo dhalinyarada ka qayb qaadanaysa. Waan soo dhaweynaynaa taakulada Imaaraadku uu Jamhuuriyadda Somaliland keenay, ma garatay?
Gobonimo Axmed Maxamed, si fiican.
Qolyaha reer koonfurkana dee koonfur Soomaaliya laba dal baynu kala nahay, ma garatay?
Si fiican.
Dhibaatada ka jirtana Ilaahay ha ka dulqaada baan leenahay.
Aamiin.
Farmaajo abti baan u ahay oo ku tiigaali maayo, ma garatay?
Gobonimo, gobonimo Fariid, Allah ya baarik. Dadku waa qoys iyo qaraabiyo, xid iyo xigaala, dee siyaasadda iyo dalnimada lagu kala duwan yahay.
Waxaan leenahay Somaliland Ilaahay mooye cid kale uma baahna.
Maasha Allah.
Marka waad aragtaa waxa ka socda, dhibaatooyin ka socda, caydiga lagu kufsanayo waddankeena kama dhacdo, xeer adag baa ka yaala.
Absolutely, Fariid, gobonimo.
Marka waxa weeye dhibaatadan iyagana Ilaahay ha ka dulqaado.
Aamiin.
Imaaraadkana waan u mahadnaqanaa. Imaaraadku thaqaafad dheer baa inaga dhaxaysa, in badan buu ina caawiyey, ummadeenii iyo ganacsatadeenii baa ku nool. Waxa weeye Imaaraadka waxaan ku doorsananaa ma jirto, Gadarna shaqo kuma lihin.
Fariid, Fariid, waad mahadsantahay. Horta mid yaroo qudhan inaad dadka xasuusiya baan jecelahay, adiguna aad ila baacisid, waayo nin reer Soola baa tahay. Reer Sool waa Somaliland. Marka dee qariirada la eegayo bulshadu, dadku qabaa'il iyo waxbay hadee jeer ku meereystaan. Qabaa'ilka marka meel la iska dhigo, dee oodi ab ka dhow, isku deegaan baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku reer Somaliland baynu nahay. Hadda ka horna markii aan qoladeedan beesha dhexe lalahaa midnimad iyo wax, dee garaadkii qurahaa ee lasoo saxay xorriyadda nimankii reer Somaliland wuxuu lahaaba, war ninka daaya nimankaasoo maamaaba baa ku baxdayba, uu lahaa war iyanaan koonfur la midoobin oo laa garaad waa tii lagu lahaa.
Laa yaa garaad baa ka dhacday.
Absolutely, ha.
Wuxuu yidhi war umushaba waa la baxnaanayaa, ayayna koonfur ku degdegin.
Absolutely, yes.
Sax.
Taariikhda walaal, taariikhda Daraawiish iyo taariikhdaaba waa la hayaa, runtaa fiican. Dee taariikhduna been ma sheegto. Daraawiish taariikhdeeda waa la garanayaa oo waa nimankii dee Ingiriis kasoo horjeestay ee la dagaalamayey. Markii dambena Somaliland dee raggii iyagu lahaa waryaan lagu badarinba koonfur ayaa darwiishka kasoo jeeday. Dee waxyaabahan yarareen la dhex dhigayo dabcan. Imika waxaa tidhi ninka laado Farmaajo abtibaan u ah. Anigu ilmaabtiyadii ruma oo eedadayda qura ee nool ee dhashay waa niman barkada oo Dhulbahantaa oo dee meel lagu kala tegi mayno, aan si kastaba isu maagno, laakiin haddana oodiyaab ka dhow. Anuu ninkaa dee aan koonfurtaa kasoo jeeda, kan waqooyi ba iga dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, hadda mowqifkayga inaan Somalilander ahay way muuqataa, ma garatay?
Gobonimo.
Xoogaa anshaxa uun baan ilaalinayaa, ma garatay? Iyagana waan u duceeyey.
Fariid, Fariid, Allah ya cisaga, Allah ya baarik.
Maadaama dee meeshaan ka wada hadlanaana dee caalamkii oo dhan dee laiga dhegaysanay media tahay, mowqifkaygaa uun inaan ku adkaysto, iyagana u duceeyo, ma garatay?
Gobonimo, gobonimo, aw, Allah ya baarik.
Waxaan kaloo ku biirinayaa dhalinyarada, waxaan ku biirinayaa iyadoo qof walba mowqifkiisa uu qabo, in dhalinyarada reer Somaliland waxaa leeyahay isku duubnaada, cadifadana inaga ilaaliya. Waxa weeye qabyaalad waxba ma sheegto.
Waar waar, absolute, Fariid.
Marka waxa weeye oodi ab ka dhow annaga waxa weeye in intii Somaliland intii ay gobolka Sool joogtay dee horumar badan baa laga gaadhay, nabadgelyadu waa 100%, mashaariic fara badan baa la keenay, dowladdu si badan bay uga hagar baxday, ma garatay?
Gobonimo, gobonimo, maasha Allah.
Marmar dee way ka dhacdaa dhibaatooyin yar way ka dhacaan.
Ha, dabcan.
Dee Washington ba dhib way ka dhacdaa, laakiin 100% Puntland waan ka raysanay.
Maasha Allah.
Nabadgelyaa ka jirta Bay leeyihiin waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyuhu iyo wadooyinku waa intiiba 100% aad baa wax looga qabtay dowladdii Siinaaye iyo tan Muuse Biixiba, ma
Maasha Allah, si fiican.
Sawir xun, in sawir xunna laga bixiyo qurba joogteeda, weliba sawir xun ay ka bixiso waa khalad. Annagaa deegaankii joogna, annaga nala soo xidhiidha. Dhibaata Laascaanood kama jirto, gobolka Sool dhibaata kama jirto, waa nabadgeliyo, waa barwaaqo, ma garatay?
Gobonimo, maasha Allah, si fiican. Halkan iminka magacaagana igu qorayayba Axmed Maxamed. Barnaamijyo kaloo badanna waan qaban doonaa oo xitaa qaar day inaga aragti duwan hadday soo garaacayaan halkaa nambarka waana kusoo qorayba.
Wad soo wada xidhiidhana haddii Alla idmo.
Aw, Allah ya baarik, waad mahadsantahay. Somaliland iyo nabadgelyadana ummadda waa isku mid, waa walaalo, wada jir baa horumarka lagu gaadhayaa iyo
Barnaamijka aad daadihinayso, markaad daadihinayso si dhexdhexaada oo sidaa tusaale ahaan beelaha gaar yaan loo maagin, mowqifuun in institutionka ha laga hadlo.
Haye abta, awow, Allah ya baarik. Markaan keligaya baan dadka yara maagaa, laakiin awow, cafiya masaamax. Anugu Daarood iyo dee aabbahay bay dhaleen. Horta waabte awow, biyeer baan ku rabaa inaan halkaa aan caawa, iyadoo bulsho badan ayna daawan doonto, iminkana ayna daawanayso, hadhowna ayna daawan doonto. Horta aabbahay abti, awow, waxaa dhalay Dhulbahante Caligari Reersha waa dhalay. Anigu dadka qaar waxay odhan Cabdisalaan waa cunsuri oo Daaroodku necib oo Daarood buu kasoo horjeedaa. Magacan Cabdisalaan, dee magacayga koobaad ee Cabdisalaana ayeeday oo Ogaadeen ahayd oo Makaahil oo gacan weyne ahayd oo reer Yucub ah, Yucub oo hooyaday ayey rumow ah muxuu yahay ayaa magacan ii bixisay. Dabcan dee waanan Daarood, dee carruurteedaaba iminka hooyadeedu tahay, laakiin siyaasad baan isku haynaa. De aniga qaar baa igu cunsuriyaday oo isaaq oo isa kacaya, laakiin wallahi bay iga tahay inaana wax qalbiga iyo niyadda Daaroodna. Dee nimankaanu kala Daarood meel kasta way degaan, Itoobiyana way degaan, Soomaaliyana way degaan, Somalilandna way degaan, oo Daarood waa reer ballaadhan.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka intaasu waa intaas, laakiin arrimaha siyaasiga, the political kumba dheerte maaha. Anigu cadaawad iyo cuqdatoona cidna uma qabo. Daaroodna waxaan leeyahay cafiya masaamax. Kuwa reer Somalilandna waa walaaladaiyo waa dadkayga.
Su-aal kaftana maan dhex gashadaa?
Ha, waa run, waa gabdha.
Berigii hore Jamhuuriyadda Somaliland waad ku dhili jirtay.
Waa run.
Waa dagaal baad kula jirtay, nabad iyo nolol baad ahayd.
Waa run.
Maxaa iska kaa bedelay?
Okay, gobonimo awow, waan kaaga jawaabaya. Nabad iyo nolol horta anigoo qalbigaygu saafi yahay oo si daacada baan u taageeray. Waxaanan islahaa, bal hadalkayga dhuux, Farmaajo waa ilan waxaa la yidhi laf kastaba lafteeda lagu kabaayo. Qur-aankiinana sheegayo qabiilku maaha wax xun maaha, innaa jacalnaakum shucuuban wa qabiila litacaarafu, Allah raxmaanka qur-aankiisa ku sheegay. Farmaajo waxaan islahaa maadaama uu Siyaad Barre ay isku hayb yihiin, Somaliland iyo bulsho badan oo reer Soomaaliyana ay ninkaa Siyaad Barre ay wax ka tirsanayeen, oo ninkana nin Mareexaan oo reer Diniya waxbuu bedelaya. Laakiin saa awow waxaan arkay inaanu isbedel ama change wax laahdo aanu laba imanba, oo uu barti in badan baan bartaa ka qiilan kula mudane madaxweyne, war mudane madaxweyne, war waxaa ummad isugu iman mayso, Hawiye ha la maago, Isaaq ha la caayo, hala ka de waxaasu micna ma samaynayaanba siyaasad kale. Markaa Farmaajo waxa iska kay bedelay, waxaan arkay Farmaajo inaanu haynin isagiyo kooxda ku hareereysan waddadii Soomaali kala dowladba ha noqotee xitaa la isugu soo dhoweyn karayay oo dhexdooda islaax looga abuurayay. Markaasaan ka baydha aniguna.
Waa sax, waa sax, waa aad wanaag. Waxaa maxaa loo yidhi awowe tiisa daryeela.
Ayaa tu kale ku dara.
Tiisa daryeela tu kale ku daraa. Xitaa anigu waan kasoo horjeedaa wadahadalka, because iminka isku maqaan ma joogno.
Si fiican.
Anigu in lala hadlaba ma deganiba. Iyagu ma is hagaajiyeen markay goboladooda koonfurta hagaajisteen, markaa ha la wada hadlo.
Gobonimo, si fiican, Allah ya baarik.
Qaan gaadheen.
Waa mahadsantahay awow, Allah ya cisig.
Asxaabta kale barnaamijkana aynugula dara waa salaamayaa. Xilli dambay noo tahay. Gobolkii Sool waa nabadgelyo, Somaliland waa nabadgelyo. Thank you very much.
You welcome awow, Allah ya cisig, Allah ya cisig. Maasha Allah, Axmed Maxamed waa muwaadin reer Somaliland iyo Soomaaliba. De dabcan horta Soomaali waa la wadiyey, dadkuna Soomaali waa isirkeena Soomaali. Oo bal halkaasaan yara seef garaysanaya walaale, intaa iyo meelo sug karaysa.
Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa guddoomiyey walaal, Allah ya baarik.
Waqti intaa laga siinaysa nin ciilqaba oo noocaasa maan moodeynba.
Mee waxaan islaahay hayaro nifisoon baan islahay, oo markii dambe oo kii dumar galay oo wax galay oo markii dambe aan iska tuuray markuu dumar dhex galay.
Wuxuu ku hadlayay run ahaantii dee waxaa laga bisbisan yahay inuu raganimada baalmarsan moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Fariid.
Marka Somaliland dan ahaan anaa xaalkaas yeelana, yani deelqaafka iyo barkadaha kugu dhacay magaca qaranka iyo kuu soo gaadhay.
Maasha Allah.
Waxaan doonaya inaan laba noqdood kala hadlo.
Goban waa Fariid. Mee walaal, waxaan yaro tusayay uun.
Horta Somaliland la wada leeyahay maantaan aragnaaba Somalilandan saxda ahiba maantay dhalatay aniga fikir ahaantayda.
Maasha Allah, si fiican.
Markaad aragto yani maamulka maanta jira ee diiday laaluushka iyo koofiyad baclayaasha iyo caaglayaasha, dee run ahaanta waa wax lagu faano oo dee madaxweyneyaashiina horeba dambi u arkaynin arrimada noocaas oo kale ah la sameeyey, laakiin maadaama maanta xukuumaddeena jirta ay taan indhaha ka lashatay, iska qarisay, albaabada ka xiratay, runtii waa wax lagu farxo lasoo dhaweeyo.
Goban ma si fiican.
Midna waxaan leeyahay jaariyadaha faqashta ee ku caanbaxay 4 shilin ama 2 shilin waxaan dhaamin inay intay kasoo qaataan qarankoogii dhammaa ee boqolka kuwina foor ayaru baaba'een ee Hargeysada markaysa ee maanta kuwii baabi'iyey ay dacaska iyo biyaha usoo dooranayaan aaya dhulka lala simay ee wixii hanti dadkaasi lahaayeen inteedii kalena Muqdisho lagu xayray, ummadda siirowga ka soo bilowday jaariyadaha maanta ka dhex kacay ee afarta jiho u qayla tegaya afarmaadka afarta shilin ee faqashta u tuurasay naf moodayna. Waxaanu leenahay war way soo oodmaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydan ku faa'iidaynin. Arba waxa ay sheegtaa ninka ka taajiray ee jaariyad noqday ee faqashaftada u dhaqay.
Si fiican, gobonimo.
Bal ninka ku aflaxay sheeg.
Cidna kuma aflixin walaal, mid kasta isagoo wareersan ilaa 90 ilaa mid kasta oo 1994 u galay, mid kasta marka dambe cafisun buu Somaliland soo weydiistaa, Somaliland uma ku dambeeya oo yimaada.
Waxa halkaa kuu cadaynaysa xataa mid yani fahmi siyaasadeed uu lahaa ka maridhaliyey oo gaaray ma jirto, mid ka soo taajiray oo wax muuqdo oo rasmiya kasoo qabsaday ma jirto. Halkan suuqay nagu wada baridiyeen Hargeysana wadan dhalinyartiina Waartiina ilaashaba halkaan annagaa tagnay, tan annagaa garanayno, waxa liyo waxaan ku ogniyo, waxa liyo waxaan ku naqaanay midna ma jirti.
Maasha.
Marka xukuumaddii waad dhaliili kartaa, aniga eegaasi dadkii Kulmiye usoo ololeeyey baan ahaa. Nidaamku maanta Muuse wuxuu waxba yani wax badan un ku diidanahay baa ayaa jira, laakiin taasi marnaba igama hor istaagayso inaan xalaalnimadeyda baalmaro, Somalilandnimadeyda baalmaro oo dhaqankayga baalmaro.
Taban.
Aniga mabdaan aaminsanay waxa weeyaan ninka Somaliland oo mabdii lagu dhalayo dafadaa diinta islaamkana beri uu ka bixi karaa, leanna mabda'u qalbiguu ka yimaadaa. Qofka qalbigiisa haddii lala bixi karo shilimaad la dhaafsiisan karo, waxay ka dhigan tahay tan diinta islaamka lafteeda aaminsan yahayba haddii la siiyo shilimaad ka sii weyn inta kan mabdigiisa Somalilandnimada lagaga sara inuu ka bixi karo. Laakiin ilaan waa qof hunguri, waa yani qofku hadduu hunguri noqdo maca diintiisa la iibsan karaa. Muhiimadeedu waa taa inay nidhaahdo.
Waa mahadsantay walaal, Allah ya baarik. No kulli magacaaga Hargeysaad ma laga soo garaacaysaa? Magacaagana imaad sheegin dabcan, maasha Allah.
Axmed baa la yidhahdaa, Axmed baa la yidhahdaa, nin reer Geesaa baan ahay. Marka waxaa leeyahay jaariyadaha war shaqaysta, kuwii ka horreeyba way shaqaysanayn. Ag haddaad caadqaata noqday, caadaqaata haddaad noqotay waad shaqaysan kartaa, shaqadeedii kuma diidana, laakiin naraaciskadaad ummadda la dhex taagantay kala tag, ugu yaraan kala tag. Kuwii qaar boqolaalaa tegey soo arkay, afka dhulka ku soo dhuftay aniga.
Dabcan telefoonaduna way nagu fara badan yihiin, maasha Allah. Reer Somaliland guliyo gobonimo, dowlad baynu sameynanaa dowlad. Hallo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamaya.
Gobonimo, gobonimo, waa kaa guddoomay. Dabcan ku soco barnaamijkood ku jirtaa.
War adiga iyo daawadayaashaba aad baa idiin salaamayaa.
Horta waan bogaadinayaa barnaamijyadan berihii u dambeysay aad wado.
Gobonimo.
Maasha Allah, horaa loo soconaya kowdhe.
Fariid, gobonimo, gobonimo.
Halkan baan caawo dhan kaala socday.
Meeshaad igala soo hadlaysidna.
Kowdhe. Marka niman yar yar baa jiro oo waxay naga qasaya, waa nimanka waddanka qasaya dee aad aragto Somaliland ba dee docodocaynaya, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka barnaamijka dee Somalilander reer Sool oo iyo ilaa reer Awdal dhammaan way daawanayaan. Dee wixii xun inaga daa, Cabdisalaano walaalo, aan wax ka qabanba markaad aragto inuu wax dhex maquuranayo qabyaalad iyo wax qarniyo hore dhacay.
Si fiican.
Haba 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 ignoor gare, ayna ka ku jarba ku jarba.
Waad mahadsantahay, Allah barik. Me waxaan islahaa Wuxuun bay iga tahay uun way jiraan dadka noocaasa, anna wuxuun baan islahdaa un bal democracy, xorriyadsi markay ka bilaabaan waxba waxa noocaasaan saa.
Haysanayaa. Waa ku jaritaan.
Gobonimo, gobonimo.
Marka maasha Allah, barnaamijkana si fiican baad wadaa. Imaaraadkuna wuu ku mahadsan yahay caawimada uu soo gaadhsiiyey Somaliland. Waxaan leeyahay dee war dadku war qaranka ha la ilaaliyo. Muuse Biixi beri wuu tegayaa mucaaridka, waxaan leeyahay Muuse Biixi beri wuu tegayaa, war qarankan ilaashano.
Gobonimo, Fariid.
Gabdhaha mucaarid iyo muxaafidba qaranka ilaashano. Muuse Biixi waa shaksi, beri wuuna dhaafayaa. De marka qaranka inagun baa u hadhayna, inagun baa dee shacabku weliga uu joogaya.
Waa run, waa run, Fariid.
Adiguna hore u socaan ku leenahay, maasha Allah. War nimankaa yar ha naga qaba telefoonkeena iyo barnaamijyadeena, yaanay naga qulbin.
Haye.
Haynoo keenin.
Haye.
Ha kana qaban.
Gobonimo, Fariid, Allah ya baarik. Waan ku jaraynaaba kuwa markay halkaa ka bilaabaanba oon dooda caafimaad qabta aan ahayn.
Kaa ka bilaabo.
Waad mahadsantahay, Allah ya baarik.
Allahayow cadiimow, casiisow, jabbaarow, rabbigii candhuuftiiyo cadyar naga abuurow, kaan caabudnaayeen ciidda ugu sujuudnow, caam ahaan adduunkii cudur baa haleeloo cududda iyo xooggii hub caddaanu haystoo laysaga cabsiiyiyo, culimmadii aqoontiiyo colkii saynisyahankii cilmi baadhayaashii xag kastaba u cararoo weli way cakirantee. Cadaab iyo jannaalow, ciirdaroorshihiiyow, carradoo mid dhimatee dibisoo cagaarshow, carruur koryihiiyow, risa cayimihiiyow, ciddi uu rabo u buuxshow, calaacalaha taagnee caafimaad sareecana nagu caymi eebow.